Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantay waxaan salaamahayaa Galmudug, baan salaamahayaa Galmudug iyo madaxdeeda. Hadallada aan maanta ka hadlayaana waa hadallo runta ag yaalla oo waaqiciya oo dhab ah. Anuu suldaankii Galmudug soo dhisay baan ahay. Galmudug waxa gaadhaan oo garaafa gaadhana uma rabo. Galmudug waxaa madaxweyne ka ah Qoorqoor oo qaadigeedii iyo garsoorkeedii waxaa ah ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Daahir Ciid, Cali Daahir Ciid, oo maamul goboleed xildhibaanaha wada doortay. Waa taytalo, laba taytal oo isku mid oo xildhibaana ridi karaan weeye. Inay isxushmeeyaan sida haddoo kaleetana waa fiican tahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa labadaba ereyada iga soo gaaray oo maxay yihiin? In dardaarankaygii la qaatay ahaa Galmudug in la badbaadiyo oo ay badbaadiyaan oo cidna laga yeelin dadka u tartamaya xildhibaanada iyo murashaxiinta ee baalkiisa sanatoorada, in beel walba ay tartanto dadkeeda oo nin kasta oo xora oo beeshaas oo Soomaaliya uu tartanka ka qayb galo ay saamiga u leeyihiin, ee midna aan siyaasad si gaara meel lagu reebin si aan khatar u dhicinin. Oon hadda ka hor kala dardaarmay in la qaatay oo lagu dhawaaqay oo uu yidhi Qoorqoor iyo Ciid ay dhaheen waa free, waa open, nin walba waa tartami karaa iyo gabar walba waa tartami karaa. Intaas waa hambalyaan leh. Waxaan u sheegayaa gaar ahaan Cali Daahir Ciid ninka la yidhaahdo oo u hambalyaynayaa sida xilkasnimada oo uu beesha uu ka soo dhex baxay oo Mareexaan oo u yahay madaxweyne ku-xigeenka, raginimadu ku dagaalamay jifadiisa Celi, walaashiis ina Yuusuf Ciid oo Farmaajo soo barboosgelay inuu ka dhigo baalkaliya ambaashtoor si reesiya Xuseeniheela xildhibaankii Celi u baneeyaan. Ereygaas khatartaasuu oga dabaaqtamay oo u badbaadiyey Celi oo u badbaadiyey walaashi oo uga dagaalamay oo ugu hambalyaynaya. Intuu aniga aan la socdo baasaasa hambalyadaas waxaa weheliya calanka Soomaaliya, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaankii Celi baa isku fila. Xildhibaankii Soomaaliya ugu horreeyey magaca Soomaaliyeed maalinkii calanka la taagay, calankana la filyahay, Celi baa lahaa. Ilaa xilligaasi ayaan dhaweyd oo xilligii bililaqada oo ahaa ku qabsi ku qadimaysidi ay qolo kala ku soo baxday. Eegi haddee kursigaas ina Farmaajoha hadda ugu dambeeyey oo ku dagaalamayo wixii uu dagaalku weeraraha ku hayay buu wuxuu ku soo jeediyey Ceed Raadamiir buu ku soo jeediyey oo wuxuu la dagaalamaya Celi oo xataa goobta lagu khatartaa la gelayo. Waxaan u sheegayaa haddaan Celi ka gaashaamanin kursigoodii waa waayayaan. Gabar Celi u dhalato Celi la yidhahdo, laakiin reer Dalal dhalay oo haddana reer Dalal qabo oo dumaashidiisa oo in adeer ka qabo buu wuxuu rabaa oo xildhibaanada oo Dhuusamareebka ah oo Galmuduga oo Daahir Ciid la dhalatay. Daahir waa ina Cali Daahir Ciid, waa ina Daahir Ciid ina Yuusuf oo u diyaargaroobay oo galay oo cad oo dhabta. Celi waxaan leeyahay ka gaashaanta, saa u diideen u diida. Sanatoor haddaad noqotaan waxaa waayaysaan kursigiinnii, laakiin kursigiinnii haddaad ku dhegtaan cid idin kula tartami kadhe, cid soo aadi kadhaa midna ma jidho. Farmaajona madaxweynenimadiisii waa dhammaatay, waxba idinma xoogi karo. Hadduu wax la rabo, hadduu run sheegayo oo gabadha abtiga yahay dimaashadiisna oo ina Yuusuf Ciida uu wax la rabo, ha siiyo xildhibaanka ba hogaadeen oo isaga jifadiisa ha ku qoro kaa ha ku qoro, ha u diyaar garay. Dadkiixiisaan siinaya ciddow kaarkeedaan gubahayaa. Waa calaamooyinka ina Farmaajo uu ka galay ummadda Soomaaliyeed. Qaybtii Mareexaan bay qayb tanaa ugu dambaysa. Waxaan leeyahay haddaan Mareexaan nahay oon suldaamadii waaweynaanahay, waxaan ugu baaqayaa Mareexaanka Galmudug waxaa wakiilkaa ina Daahir Ciid. Kalsooni baan ku qabnaa, waa nin fiican oo baraawa. Wuxuu raacay aabbihii, wuxuu raacay reebtigi, nin u qalmo weeye, nin xarago badan weeye, nin xishoonaya weeye, nin berri garanaya weeye, berri iyo maanta u kala socon tahay weeye. Haddii uu maanta qalad galo uusan berri fiirin, qaladkii berrina hor imaanaya weeye.
Qaladkiisaas beri hor imaanayo asaga iyo aabbihiisi reer Cilmi Dhukoo dhan hor imaanayo, nin ka gaashaamanayo geli karin weeye. Celi oo dhan oo kala jifanaysaa nin ka xishoonaya weeye inuu magaxun usoo jiido, reabtiga inuu magaxun usoo jiido. Waa ku ammaanan yahay ilaa saacadda tallaabtooda waa ku ammaanan tahay. Hadduu dagaalami lahaana waa lala diriri lahaa oo Celi saaka dagaalka loo hiilinayo oo runtaa oo cadaaladda lagu hiilinayo dagaal baa bedeli lahaa. Waxaa la odhan lahaa haddaad dagaashoona qibaadan gashay kursigiinni baa la boobaya, la qaadanaya, waa la odhan karaa. Laakiin maantay geesaha laga taagan yahay, waxaa ka taagan inta cadaaladda u saaxiibka oo Mareexaana oon bilaqada ogolayn oo anaa ku qabsa ku qadamaysida ogolayn oo anaa taabsida ogolayn oo wixii burburka laga dhaxlay aan ogolayn oo aan ugu horeyna anaga Wagardhaca, gaaraan aniga Suldaan Baylaan. Celi kursigooda ayagaa leh, tartan lama geli karo. Gaaraan reer Sheekh Xuseenow ka jooga, walaalkaa waa laga karsadaa, lagama shiisho. Shalay haddii bilaqadaad kursigaad ku hesheen, ka jooga maanta kursigii Celi. Waxaad ku qabsataan Maxamed Daa'uud kaan kale, adigu nin Maxamed Daa'uud aatiin oo Ciisa sifadiina ku qabsada, hala aadinina Celi iyo kursiga Celiyo 60kii ay qaateenoo calanka Soomaaliya ku filka gardarrada intaa ha aadina. Haddaad fuula maagaysaan Soomaaliya kale aada, maxaa Celi ka rabtaan? Celi ilaa 60kiiba kursigoodu ahaa. Saaka inaad shala ku qabsaan oo maanta ku qabsaan waa hala barqad hala islaya wey, waana la islaynayaa, maana dhiiggay kala horaya, xabadda la isu gudaya. Wiil yaroo ordahayo cidiina ka dhashay yuusan heedaan idin gelin. Kursiga ku qabsada reer diin iyagaas leedihiin oo Maxamed Daawuud baa tiini oo Ciis baa tiini, diida oo iska laalaadiya, laakiin ku dhegeyna gardarooyinka kursiga warreelo sanatoorka warre maanta xaqa raadnimo loogu leedahay iyo kursiga Celi iyo meelahaad aadaysaan oo gardarrada ka jooga, intaas cishada oo isqabta, intaasaan idin leedahay. Ninkii raadka Farmaajo qaadaana wuxuu dhex gelayaa khatar halisa oo tolomada ka baxsan oo Soomaalida ka baxsan oo halisa buu gelaya. Horuu galay, horaan u sheegnay inaan saaka ku noqnodo aan doondooni ma rabin, laakiin waxaas raadkii baa iska soo gelaya. Maxaa u geeyey inuu gabar yar aho abti uu yahay oo walaashada inaad dhashay iyo gabar dumaashadiisa walaasha walaalka qaba iyo inuu yahay qabiil baan ku soo wada siina u kaambay garaynaya anigoo madaxweynaha. Waxaasoo kale waxyaalaha waxaa weeye waxyaalaha ceebtaa weeye. Ceebtana ninkii Farmaajo u naxayaa waa inuu ka qabtaa gardarrada iyo ceebta. Kii ka qaban waayo dhabar isaga la mid buu noqonayaa isaga. Ciyaad boobi ka dhanna ma jirto, ciyaad xoogi ka dhanna ma jirto. Dadka soo reebta oo aashaa oo aasha aasha. Shalay buu galay oo kursigii saamiga Galmudug warraa ku wasiirka arrimaha gudaha buu qaatay oo Farmaajo siiyey oo ugu hiliyey. Waa ka aamustay. Dhiig Mareexaan baanaan doonayn, mana naqaan anagu dhiig Mareexaan iyo dagaal sokeeye ma naqaan. Waana ka celinaa dadkeena in dagaal sokeeye ka dhaco. Waxaa ku xiga waxyaalaha iska hoobanaya oo ujeedaan oo kuwan 2 3 4 kuna nool maayo oo kulli Farmaajo ka dambeeyo. Waxay ugu liidatay kursiga Celiyo saakayto oo gabadha Celiga ugu soo labisayo oo dhinaca Celi ka waana Yusuf Ciida, inta kalena asagu mar ilmahan wada sheego ay qabaan abtagana u yihiin. Gabadhii hadday ka biqi weyday gurigoodii, ayadii oo guri ka dhalatay oo Caabudaada degan oo Celi oo 2000 oo jeer la xaqiiray halkaa dhoona ka dhalatay, hadday ka biqi weyday kursiga inay Ciid oo walaalkeeda oo madaxweynaha hadday ka gaban weyday ee raacday baan ku ciidaha qaba, ma heereyso kursiga leeyahay Celi. Annagaan ogolayn, annagaan ka yeelin, Celi baan ka yeelin. Isceshada Celiyow, adinka laftiinu isceshada ku filaada gabdhihiina iyo wiilashiina xadhaafka idinku ah ama ummadda ku noqon doona dad wax garto isceshadaan ku ogeyn. Celi waa taariikhda Celi, ma la xaqiiri karo. Dadkan magaalada jooga oo soo galay oo Mareexaanka oo gaar ahaan nimankan raadamiirka magaalada waxaa soo geliyay Celi. Guriga ninka Yuusuf Mareexaan bay kusoo wada koreen oo ku ilbixeen oo joogi jireen oo kusoo koreen. Hadday ugu amaalgudaan inay xildhibaanada dhacaan ama dib ugu soo laabtaan, annagaa ka difaacayno xoogaala. Warkayga maanta waxaan kusoo ku gabagabaynayaa hambalyada aan u hambalyaynayo Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Ciid oo yidhi kursigaas waa loo tartamaya. Waxaan sheegayaa oo khatara oo ka khatarsan waxaasoo dhan. Eeg adeeg, gabar baa soo tartantay oo tiri xildhibaan baan rabaa oo doctoresa, waa Deeqa Xuseen Mire. Waxay dhaheen gabadha nin Hawiye ahaa qaba oo tartan ma geli karto, ciddaas Hawiye la aadaysa ka joojiye. Waa qabaayeel dhan oo le khatarteeda, ceebteeda. Gabdhaha Hawiya dhalay oo Daarood qabo waxaa ka mid ah Caasho Xaash, Caasho Xaaji, 18 sana xildhibaan tabanaag Saleemaana.
Ina Faarax Garaad, Saacid Faarax Garaad baana qaba oo Farmaajo ina adeerkiisa oo carruurtiisa dhashay. Waa kow. Sacad ree Ayaanle agtay Canab oo xildhibaanka aan dhicina Daarooda waa qaba Warsangeli oo la yidhaahdo ninkaad garanaysaan ina Qorsheel. Gabdhaha xildhibaanada oo Daarood qabaa waa tiro badan, sanatoorada xataa gabadhan sanatoorada oo cayrka waa gunnimo in la yidhahda gabadhaas reedaal baa qaba, ma soo geli kara meeshaas. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada jooga Dhuusamareeb 80% iyo 90% waa Hawiye xildhibaanadu. Erayaashaa dhacdhacaya gabadhaad qabtaan oo la yidhi Hawiyaa qaba iyo ismiiska soo gelin, haddii warkoodii uu fulo ceebteeda waxay ku dhacaysaa waa adinkiis. Xildhibaanada oo jooga Dhuusamareeb ka gaashaanta dadka Soomaaliyeed, ciddii waalana u soo celiya, lana xisaabtama, u guroligto sabab odhan ka dhaandhaha gabadhii aad qabteen oo carruurtiina dhashay oo la yidhi xildhibaan u tartami mayso Hawiyaa qaba, ku dabaaqa inaad u qodaysaan oo siisaan ayada. Taas waxaan xildhibaanadan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa maamulka Galmudug, waxaa qaadinkaa ina Ciidi, ninka la yidhahdo ina Qorqor iyo ina Ciid. Marka gabadhaana waa habarirta oo walaashaa waa dhashay, hooyadaada walaasheed tahay, iyo Cadal Aadan Diini ina Xuseen Mire waa ilmaha laba qolo walaalaa wey, waa habarirta ruma. Qoorqoorna nin Hawiye ah gabadha qaba waxaa la caaya waa noocaas. Hawiye gabadh Hawiye qabta ma tartami kardho. Tartanka waxba ha ku siinin, waxna ha ku siinina, laakiin dadkoo dhan ku kala badbaadiya in qofna aadnaan u reebinin. Farmaajo qofaan raalli ka ahayn ma soo gudbin karno ha dhihinina. Dad Farmaajo ma dhalin mana lahan, raallina lagama wada noqonayo. Nasiibkiisa halkaa jooga, dembiguu galay iyo wanaagguu samey isaga u yaalnaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed in loo gumeeyo oo loo jeebeeyo oo layahay ma tartamaysaan, niman mucaarad baato ma tartamaysid, waa gardarro. Gardarraas hala joojiyo, waa la tartamayaa. Ogolow haddaadan Qoorqoorow saas yeelin, dhiiggii Habargidir baa xafiisaga ku qubanaya oo kii Saleebaan ka bilaabanaya oo kacayr ka bilaabanaya oo kasaacad ku xojinaya oo Hawiya hortaada, Habargidir iyo Hawiya hortaada isku laynaya. Haddaad tiraahdo qaar baan ka reebayaa tartanka, jooji. Erey aan soo maqlay waa tiri kursi woobin, waa kugu hambalyaynayaa. Waxaana difaacatay kursigaaga sharfeed oo shalay aad soo keentay maamul goboleedyada oo dhan Dhuusan Reeb keentay. Waxaad difaacatay gurigaad ka dhalatay oo Cadaad exambalka waqtiga xildhibaanada lagu dhisay. Waxaad difaacatay shaarkaaga iyo kaarkaaga iyo sharaftaada, ha ka fuqan iyada ku dheganow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.